Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa soo gaaray dalka Maraykanka, iyadoo Aqalka Cad uu sameeyey soo dhoweyn aan caadi ahayn, taasi oo laga dareemay calaamado muujinaya muhiimadda xiriirka labada dal. Soo dhoweyntan oo loo dhigay si la mid ah ama ka sarraysa tan horey loogu sameeyey madaxda awoodaha dunida sida Madaxweyne Putin, ayaa noqday dhacdadii ugu hadalhaynta badneed caalamka isbuucan. Sacuudiga ayaa sidoo kale tabashaaciyey inuu ku biirayo heshiiska Abraham Accord, tallaabo siyaasadeed oo weyn oo saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiriirka Israa'iil iyo waddamada Muslimiinta. Dhanka kale, Madaxweyne Donald J Trump ayaa si adag u difaacay amiirka Sacuudiga kadib markii saxaafaddu ay su'aalo adag ay ku boobeen dilka Jamaal Khashoggi, taasi oo mar kaleetaba soo celisay murunkii caalamiga ahaa ee kiiskaasi. Maxay ka dhigan tahay heshiiska iyo soo dhoweynta Maxamed bin Salmaan? Warbixintan ayaa si gaar ah kugu siinaya soo dhoweynta iyo heshiiska Maxamed bin Salmaan iyo Madaxweyne Donald J Trump. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mokoma. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa markii uu soo gaaray dalka Maraykanka waxaa Aqalka Cad uu u dhigay soo dhoweyn heerkeedu sareeyo, taasi oo la mid ah ama ka weyn tii horey loogu sameeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Munaasabadan ayaa ahayd mid si gaar ah loo soo agaasimay, waxaana qayb ka ahaa diyaarado dagaal oo casri ah oo hawada ka muuqday, ciidamo salaan gaar ah bixinayay, roog cas oo loo dhigay, fardo ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka boqortooyada oo sita calanka Sacuudiga iyo seefaf dhaqameedyo, iyo kooxo ubaxyo wata oo u muujinaya amiirka sharaf dhowr aad u sarraysa. Soo dhoweyntan aan caadiga ahaynin ayaa noqotay hadalhayntii ugu weyneed ee caalamka, iyadoo dhinacyo badan ay isbarbar dhigeen sida madaxda qaaradda Yurub oo marar badan lagu qaabilay heer ka hooseeya, halka Aqalka Cad oo MBS oo u muujiyey tixgelin cusub. Waxaa sidoo kaleetaba la xusay in madaxweynaha Koonfur Afrika iyo Ukraine ay ka heleen Aqalka Cad soo dhoweyn ka hooseysa tan loo sameeyey dhaxal sugaha Sacuudiga, taasi oo keentay dood ku saabsan isbeddelka miisaanka siyaasadeed ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kadib kulanka, Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku biirayo heshiiska Abraham Accord, tallaabo siyaasadeed oo muhiim u ah xiriirka Israa'iil iyo dunida Islaamka. Ku biiritaanka heshiiskani ayaa la macno ah in calanka Israa'iil lagu arki doono albaabo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah sida Jiddah, balse Sacuudigu wuxuu caddeeyey in tani ay ku imaan karto oo keliya haddii la xaqiijiyo dhaqangelinta xalka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah, si loo aqoonsado laba dal oo kala madax bannaan. Intii kulanku uu socday, Madaxweyne Donald J Trump ayaa si xoog leh u difaacay amiirka Maxamed bin Salmaan markii ay weriyaasha isku dayeen inay beddelaan jawiga kulanka, iyagoo si degdeg ah u weydiiyey su'aalo la xidhiira kiiska Jamaal Khashoggi. Trump, isagoo ka jawaabayo cadaadiska su'aalaha saxafiyiinta, wuxuu yidhi: "Dadka badankoodu ma aysan jeclaynin ninkaasi aad ka hadlayso. Haddii aad jeclayd ama aadan jeclayn, waxyaabo way dhici karaan, laakiin Maxamed bin Salmaan waxba kama uusan ogeyn." Hadalkaasi ayaa mar kale tabakiciyey dood ku saabsan sida Maraykanka uu ugu falcelinayo arrimaha xuquuqda aadanaha marka ay timaado waddamada ay danwadaagga ay yihiin. Dhacdooyinkan oo isku xidhan waxay muujinayaan sida xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga uu u galay wejiga cusub ee istaraatiijiyad ahaan muhiimku ah. Soo dhoweynta heerkani ah waxay xoojinaysaa fahamka iyo MBS inuu yahay hogaamiyaha mustaqbalka gobolka saameyn weyn ku leh, halka heshiiska Abraham Accordna uu noqon karo mid dib u haween ku samayn kara siyaasadda Bariga Dhexe. Isku darka soo dhoweynta ballaaran, go'aanka Sacuudiga ee heshiiska iyo difaaca Trump oo keliya sawirka cusub oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo xitaa xiriirka caalamka.